Waxa igu kalifay inaan qoriga qaato oo ibaday inaan qoriga qaato, waxay ummadda ugu shaqaynayeen ambay ummadda u sheegayaan inayna qalbiga jirin oy labada faruurood yihiin. Gobolka Hiiraan markii la qabanayay intaan ka baxnay Ceeldheere, Aadayabaal, Tardo, Mabaax, Ceel Hareeri, intaasba waa tegey. Waa gobolka Hiiraan iyo ay ka tirsan intaas. Meesha la yidhaha Ceeldheere iyo Aadayabaalna waa Shabeellada Dhexe.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran Facebook pagekeyga Cabdullaahi Qorshe, waxaan galabta idinkala soo hadlayaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, oo ka mid ah degmooyinkii dhowaan deegaanada hoos yimaada laga xoreeyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa ila jooga mid ka mid ah lafdhabartii howlgalladaasi ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmadan Jalalaqsi iyo sidoo kale deegaano badan oo ama tuulooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxamuud Gafow ayaa ka mid ah ciidanka deegaanka, waxaana uu ka soo qayb qaatay dagaalo badan oo ka dhacay gobolkan Hiiraan oo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab lagu xoreeyey. Sidoo kale Maxamuud waxaa xusid mudan, daawadayaal, inuu yahay mid ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee degmadani ku nool oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Laakiin dad dabcan nin khawaarij intaasi ka xoreeyey, waxaan u malaynayaa meel dadkii lixaadkoodu qabeen qaarkood ay ka cabsadeen ama hadda xoog lagu haysto ama laga qaatabo lacago baad ah, asaga iyo dad badanoo la mid ah way iska diideen inay maaragtaa ay u hoggaansamaan dulinimadaas. Marka Maxamuud, dabcan aad ugu faraxsanahay inaan galabta kula kulmo. Wax badanaa kaa arkay Facebooka adiga oo howlgal ku jira. Bal ka waran howlgalkan, maxaa kugu dheliyey?
Walaalkay Cabdullaahi Qorshe, soo dhawaaw, waa mahadsan tahay. Telefishinka qaranka dhammaan inta u shaqeysa ood maanta hadda adiga aad iga hor taagan tahay wareysiga qaadaysid, soo dhawaada. Wax badanaa laga soo maraa dalkan, sideedana meelan dhiig amba wiil uuna ku bixin wax guura lagama gaaro.
Annagoo og inay maaragtaa jiraan dad badan oo maanta awooday dhaqaale ahaan kaa fiicnaa, xoog kaa badan, inay ka cabsadeen oo u hoggaansameen dulinimada kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.
Waxa igu kalifay inaan qori qaato anigoo 50 iyo dhowr sano jira, waxa ka mida oo ugu weyn aabbaha iyo hooyada oo inta iisoo dir lagu yiraahdo wax lagu samaynaya adoon aqoonin, saacado ay kaa maqnaanaan ilaa iyo xaaskaaga iyo caruurtaadii wax lagu samaynayo ma garanaysid. Waxbaa lasoo barayaa lagu leeyahay, maxaa lasoo barayaa? Maqaabkaadii lagu dilahay, maqaab kalaa lasoo barohaya. Marmar waxaa ku imaanaya walaasha, hooyada, xaaskaaga qaarkiis oo dabeecaddaa ku taqiinay mid ka bedelan wata. Ayadoo taa ay gobolka Hiiraan dadka qaybta bari degan ay wada gaartay, haddana khaasatan aniga waxa igu kalifay inaan qoriga qaato oo ibaday inaan qoriga qaato, waxay ummadda ugu shaqaynayeen ambay ummadda u sheegayaan inayna qalbiga jirin oy labada faruurood yihiin, ummadda xaqeeda iyo dhiiggeedana lagu banaystay, aniga qori qaato oo la jihaado, taasaa igu kaliftay.
Marna shaki ma kaa galay waxaad ku dagaalamaysa inay yihiin wax ay sheegayaan oo ay diinta ku qaraabanayaan, inaad adigu maaragtaa waxaas ay sax yihiin? Marna shaki ma kaa galaaday?
Waa iska muuqataa, waad garan kartaa. Diintu qaraabasho ma gasho. Diinta in bini-aadamka loogu naseexeeyo Ilaahay aana tilmaamay, wax walba qur-aankiisa ku tilmaamay, laakiin diinta islaamku ma qabtaa qof bini-aadana in dhiiggiisa la banaysto? Ma qabto, waa ka mamnuuc, ma qabto. Diinta Ilahay in lagu ganacsado, xaqa bini-aadanka lagu banaysto, dhiigga bini-aadanka lagu banaysto, diinta islaamka Ilaahay uma soo deji. Waayo waagii asxaabihii dagaalaa dhex maray gaaladii iyo muslimiintii. Gaaladii waa jabeen, ayaa wuxuu eryaday nin gaal ah. Markuu eryaday ninkii, markuunu fakanaynuu arkay, wuxuu yiri: "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah." Kar qoortuu ka jaray. Waa lasoo laabtay, nabigaa loo yimid. "Maxaad u dishaa?" la yidhi ninka ashaahad. "Nabi Allow, wuu ku gabanayo," wuri, "diinta maahayn, dhab alla kama ahayn." Waxaa la weydiiyey haddayna dhabka ahayn, karow maalinta qayaamo kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulallah intaa geynaysaa?
Maxaa ku jawaabaysaa?
Kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah maalinta qiyaamo intaa geyno. Alcumuum waxay ka shaqaynaayeen ambay ummadda ka gadaayeen inay ummadda xaqooda ku lunsadaan ay ahayd ma ogiye, islaamnimona kama ahayn. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah oo ah saxaabadii ayay ahayd ma ogiye, wax islaamnimo hal meel uguma soo dhowaan. Taasaana ibadda inaan qoro qaato. Ilaa hadda 7 sanaan wadaa, 7 sano iyo 6 biloodaan qorgaas wataa. Xoolahaygan kala bax, dowladda wax kama helo, gan rasaas kama helo, 10 sitiyoo kale xaquuqa kama helo. Wuxuu Ilaahay isiiyo amba tolka dhexdiisaan ka helo, risaastaasaan kala baxaa, qorgana anigaa gata. Ilaa iyo intay nafu igu jirtana marna aakhiriya adduun isaguma imaan doono. Aakhire qof walba camalkeedu la taga, laakiin adduun isaguma imaanayno.
Qorigan marka ma xoolo adiga aad leedaha soo gaday, tusaale ahaan eri, loo, geel aad leedahay inta soo gadaad kala baxday, mase lacag kaloo caadi oo aad haysatay ee ku iibsatay?
Waxaan kala baxay xoolo Ilaahay i siiyey oo waxaan haystay oo waa xoolaygu waa yaraan, laakiin waxaan haysto iigu dambeeyaan kala baxay si aan nimankaas marba ana isaga soo horbixin. Waxay iigu dambeeyaan kala baxay. Anugu hadda halna malihi, rina malihi, sacna malihi, waana noolahay, waxaana ku noolahay qadarta Alle.
Waa tahay, waxaad ii sheegtaa imise dagaalaa ka qayb gashay oo khawaarijta lagu xoreynayay?
Aniga wax badan badan badanaa ka qayb galay. Saldhigan hadda degmada Jalalaqsi intaasoo maray nagu soo weerareen, ragaa looga dhintay, ragaa looga dhaawacmay, waa joogay intaas. Gobolka Hiiraan markii la qabanayay intaan ka baxnay Ceeldheere, Aadayabaal, Tardo, Mabaax, Ceel Hareeri, intaasba waa tegey. Waa gobolka Hiiraan iyo ay ka tirsan intaas. Meesha la yidhaha Ceeldheere iyo Aadayabaalna waa Shabeellada Dhexo. Waa adigu kolley Hirshabeelle intay ka shaqaynaysay isaarkooda waaye. Iska dhaaf Iji iyo adoo Ceelbarafkan iyo Cali Fooldheere iyo warkooda daa. Kacdoonkii Hiiraan markuu bilowday, meel gobolka Hiiraan amba Shabeellada Dhexa isisaarkooda hanu tegin way yartahay. Intii hadda meesha ka qayb gashay oo dhalinyaraha horreeya Hiiraanana way wada og tahay, Ilaahayna wuu og yahay. Intaan isugu wada nimidnane way wada ogyihiin. Xildhibaanka hadda shalay ay isla socotaan halkanuu noogu yimid, haa, Cabdimaalig Cabdallah halkan loogu yimid. Iji waa isla tagnay, Qoryaal waa isla tagnay, Tardo waa isla tagnay. Yah, Shabaab intaas waa joogay, qorigiisii booshkiisa wata, waan isla soconnay. Asaa weydii kartaa amba sawir kiisaha uu Qoryaale isaga soo qaaday oo aniga asiga ayaad inaad fiirsata laga yaabaa. Adeer macaana, marka qoladaas qola qof islaama oo ummadda Nabi Maxameda uu la heshiiyo amba uu la heshii doono ma ahin, annaguna lama heshii doono intay nafu igu jirto.
Dagaalkii aad la gasheen kee idinkugu adkaa?
Wallaahi waad garanaysaa oo cadow caasi waalidiin oo lasoo qalday yah iyo nin meeshuu ku dhasho jooga yah isku niyad ma ahan. Wax walbana niyada waayo. Qofku markuu safar ku yimaado, xabadda Hiiraan ka dhacdane laba baaloota hadday gafta nin shabaaba, ta saddexaad waa ku tiile calool jileec iyo walaalow iga tegayo loogama saarin. Rag badanaa ku maqan, amba saraakiila amba wanaagsan amba magac leh. Waad og tahay sidaa nabadoonkii Xawaadle ugu sarreeyeen, wadanada Xawaadle ugu sarreeyey, asoo xabad ridaya uu ku shahiiday, Allah u naxariisto. Taaladiisa waa fiirsatay, haddaana tegin maxaasay ku taallaa? Meel walbay ku taallaa. Ninkaasaa noogu weynaa wadanada Xawaadle ninka ugu sarreeya un ka mid ahay, dagaalow galay. Ninka kale oo Xawaadlahan gelayn oo gobolka Hiiraan jooga waxaan u qornay annaga inuu dayuus yahay, islaamnimo uunu meel ka soo gelin. Xawaadle go-aankaas waa isla qaatay. Intaasoo meelood kuu sheego Shabeellada Dhexa ilaa gobolka Hiiraan dagaal waa ka galay. Haddana meel alla meeshii lagu sheego weli hadda waxaan u diyaarsanahay oon u diyaarsannahay oo isu diyaar garaynaynaa haddii aan nahay macawisleyda gobolka Hiiraan qaybta bari galbeedka qaabkaan uga saari lahayn oo Hiiraan annagoo cad kala tashan. Kolley rag mama oo qabiilaadkana haddii maskaxda laga haysto waa weli waa liitaan. Waxaan isku daynaa marka diriska galbeedka inaan caawino si aan u helno dad aan kaalmaysano oo cadowga meeshu joogaan aan kala sii tacaamulno, rag mamacne ay ugu dhex jiraan oo raggaasna aan kala soo baxno, gobolka Hiiraan intuu ka kooban yahana laga safeeyo.